Degdeg: Mudulood oo lix qodob ka soo saaray dagaalka Shabaab, iskana ururinaya qaaraan. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Mudulood ayaa shirweyne muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaas ka soo baxay go'aano adag oo ka dhan ah kooxda. Shirka Mudulood waxaa ka soo baxay war murtiyeed ka kooban lix qodob oo quseeya xoreynta deegaanada beesha iyo sidii mustaqbalka looga difaaci lahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Mudulood waxay codsi la xiriira cunaqabataynta saaran dalka u direen beesha caalamka, iyagoo codsaday in dowladda Soomaaliyeed lagu garab istaago dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Taliyihii hore ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa akhriyay bayaanka ka soo baxay beelaha Mudulood ee Muqdisho. Beelaha Mudulood ee Muqdisho ku shirayay waxaana gogosha dhigay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Shirweynaha beelaha Mudulood waxaa lagu qaadaa dhigay muhiimadda ay leedahay in dib la isugu abaabulo lana xoojiyo dagaalka iyadoo degdeg loo soo gabagabeynayo joogitaanka Khawaarijta ee deegaanada Mudulood, ayuu yiri. Tuuryare oo bayaanka akhrinayay lixda qodob ee bayaanka ayaa kala ahaa: 1. In si degdeg ah beel kasta oo Mudulood ka tirsan ay deegaanadeeda uga xoreysato Khawaarijta iyagoo aan u kala harin. 2. In deegaanadooda ay ka abaabulaan ciidamo deegaankooda difaaca Khawaarijta oo garab siiya ciidanka xoogga dalka iyagoo saanad iyo tababarada ka kaashan doona ciidanka qaranka, waxaana arrinkaas daba gali doona siyaasiyiinta, ayuu yiri. 3. In beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay dhaqaale ahaan isku tashato oo si qaaraan ah ay ku urursadaan dhaqaale ku filan si aagga loo asteeyay ay u joogaan ciidamadoodu. 4. Beelweynta Mudulood waxay si weyn u taageersan tahay una garab taagan tahay ciidamada qaranka iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5. Beesha Mudulood waxay Guddiga Amniga ee Qaramada Midoobay ugu baaqaysaa inay dowladda Soomaaliya ka qaadaan cunaqabataynta hubka si looga adkaado argagixisada. 6. Sidoo kale beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay kordhiyaan kaalmadooda iyo garab istaagooda dowladda Soomaaliya si ay u soo gabagabeyso dowladdu dagaalka ay kula jirto kooxda Khawaarijta Al-Shabaab.